Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waa guddoomiye Baabullaahi oo jiibaddiisii yareed wata. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kuwa Somaliland, kuwa Puntland, kuwa kililka shanaad, inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Waa guddoomiye Baab. Aad baan oga xumahay maanta in aan shaqadii baaban ku jiraye. Waxa weeye jaanis yar baan imaka helay. Saaka salaaddii baa dee lay qabtay. Marka waxa weeye dee anagu ma nihin raggan yaryare iyo raggan guryaha hoostooda ka soo hadla ee silsiladdu iskaga xidhan tahay. Waxaanu nahay rag sida dallaayadda ku booda oo hadba kalaha oo shaqadooda iyo hawlahoodu ay fara badan yihiin oo dhowr meelood isku soo mara. Ila waa tan tani lacag bay wada daydaysaa, ma dadkaanu ka liidanaa. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan arrintaydan aan wadana waan idiin sheegi doonaa. Jiibaddana waxaan ilaacaddayda ugu bixiyey bal imika kayn baan kaaga. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Jiibadda maanta kayntanay fadhidaa. Waa tan imika halkii aan ka shaqaynayey. Birrif yar baan soo qaatay, bawse yar baan soo qaatay, qalabkii waan igaa xidhan. Aad baan ooga xumahay. Telefoonka waan idiin furi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Arrinkase dib baan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Maanta jaanis aad u badan ma hayo. Shaqadii baa gelin hore iga noqotay. Waan igaa qalabkayga xidhan. Arrimo badan baan maanta idiin furi lahaa telefoonkii haddaan gurigii joogo, telefoonkii wixii oo dhan. Laakiin goobtan iminkaan idinka soo warramayaa, jiibaddu waa goobta aan ka shaqeeyo. Shirkadaydina waa ta halkan. Aniguna bowse yar baan helay. Bowsahaasaan dabeetana doonayaa arrimo xaasxaasiya inaan aad uga hadlo, ka mid tahay inanka geerida tacsida leh ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba xalay toole qof waliba aad ooga damqaday. Waxaan kaloon kaga hadli doonaa niman nin xildhibaanahoo aqoon-yahana iyaguna isku sawiraayey madaxtooyada. Labadaa qodob baan idiin sheegayaa anigoon jaanis badan idiin haynin. Insha Allahu tacaalaa waxaa imika i hadhay baan u malaynayaa 2 saacadood iyo bar kabacdi markaan shaqeeyana soo baxayaan filayaa. Waan sugi kari waaya haddana, laakiin sii sheergareeya barnaamijkan, siina gaadhsiiya Puntland, sii gaadhsiiya Somaliland, sii gaadhsiiya meesha la yidhaahdo in Camuud, sii gaadhsiiya kuwa Samaroon ee degan halkaa in Boorama iyo kuwa jaamacadda haystaba iyo xukuumaddaba gaadhsiiya. Barnaamijkan sii sheergara inaadeer sii sheergaree. Ma lay arkayaa horta? War ma lay arkayaa? Kayn bay jiibaddu, kayn bay ku jirtaa. Wallaahi reefas, jiibaddu kayn bay ku jirtaa. Si toosa may maqlaysaan? Si toosa ma lay arkayaa? Bal hadda soo qora. Arrimuhu markay adag yihiin baanu hadallaa. Arrimuhu markay adag yihiin baanu hadalnaa. Arrimo adag baa dhacay, waannu hadlaynaa. Tabtii inaysan weynee, garta inaysan weynaa loo geysan jiray baa la yidhi. Garta inaysan weynaa loo geysan jiray. Nin wuxuu ahaa in Isaaq ahoo Habar Jeclaa, garta inaysan weynaa loo geysan jiray. Ninkii sodohdii ku yidhi buu ahaa: "Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Maxaa gacantaada soo gaarsiiya halka inantaada lagu dhirbaaxayo?" Bahasha barteedaanu dhigaynaa. Sii sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeya oo reer Puntland gaadhsiiya. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale. Waxaanu tacsi tiiraanyale aan u dirayaa anoo ku hadlaya shacabka jooga Boorama, shacabka jooga Hargeysa, shacabka jooga Burco, shacabka jooga Laascaanood, shacabka inta Somaliland joogta oo dhan, anigoo baaq afkoodii ku hadlaya. Waxaannu tacsi tiiraanyale u diraynaa halkaas shirka ka dhacay iyo geerida xunee ka dhacday inanka yare halka ay ku dileen ciidamada RRU-du ee Muuse Biixi uu xukumo. Haddaannu nahay shacabka Somaliland, haddaannu nahay dhaqankii, anigoo ku hadlaayo igu wallaahaya afkii Suldaan Maxamed, anigoo ku hadlaaya ayaa waxaannu leenahay reer Puntland iyo boqorradii iyo dhammaantood iyo meel kastoy harti naga xigaan iyo inankuna inuu yahay 12-ka xalay baan waraysanayey, inuu yahay nin boqorradiiya oo nin majeerteena ah waan ogahay. Horta Ilaahay ha u naxariisto marka hore, naxariis jannana Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo.
Waalidiintiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteed. Waxaan halkan kagala hadlayaa kuwala jaamacadda caalamka looga imanayo ee muraayaddii Somalilaana ee beesha meesha deggan ee sharafta iyo karaamada mudan. Waar wax idiin hadhay ma jiro, wax idiin hadhay oon idin idhaahdaa anigu ma jiro. Haddaad tii reer Boorama, anigu waxaa idiin hadhay oon dee aan idin idhaahdaa ma jiro. Laakiin waxay yeeshaan, war ciidamada jaamacadaha lama geeyo ciidamo, ardaydana xabad laguma fiiqo, ardaygana waa la ilaaliyaa, guriguna waa gurigiinnii. Haddaad tiin Boorama, waa deegaankiinnii weeyaan. Marka Xaaj Saalax joogo ama Salaxlay joogo, inanka iigu yimaadee Puntland ka yimaada ama inanka iiga yimaada kililka shanaad, cidina ma taaban karto siduu dhaqanku yahay. Culimmadan aanu ka helnay, qadarkuse waa dhacaa, qadarkuse waa dhacaa. Laakiin waxa weeye ka digtaa doonaadoow iska ilaaliyo maamulkan meesha jooga iyo ummaddan cadiman reer Somaliland. Dadkani xukuumaddani waa Tigray, horaan idinku sheegay. Siiraayo madaxweyne kama dembayn, in dawladi kama dembayn. Tigray baa ina haysta, in yar baa inagaga hadhay, hinjiyay baynu qaadaynaa. Waa kaa maamulkii Muuse Biixi Cabdidee jaamacadaha wax ku laynaya waa arday. Hadda waa dawladdii iyo xukuumaddaan kuu sheegayaa anigu. Haddaba waxaan u sheegayaa shacabka Puntland taga. Eg, nin dhaqanka yaqaan baanay, dadkana nin kala yaqaan baanay. Anigoo afkii Suldaan Maxamed ku hadlaya, Allaha u naxariistee, ayaa reer Puntland waxaan leeyahay, anigu nin dhaqanka yaqaan baanay. Waxaa beri baannu arrin idinku nimi, waxaannu idinku nimi Puntland. Sidaa u soo dhowayseen baan garanayaa Suldaan Maxamed, sida inankii hogga nuugu jiray aad nuugu soo dayseen baan garanayaa. Arrintuna markay qadhaadhaato waxaa taliya uun raggii talin jiray baa taliya. Waa maalintaydii maanta, waa maalintaydii, maalintiina jileeca maaha. Dadkan dee annagaa ka mas-uula, waa Somaliland degan, suldaankii guud baan ahay. Haddii aad tihiin boqorradii oo i maqlaysaan, haddii aad tihiin nimankii hartay oo i maqlaysaan, haddii aad tihiin, waxaan idin leeyahay shacabka Somaliland afkoodii anoo ku hadlaya, rag iyo dumar iyo kuwa boor ama joogaba, tacsi tiiraanyale baannu idiin sidnaa. Waananu ka xunnahay wiilka halkaa lagu dilay. Laakiin Denayow dee u doono Muuse Bixi, Denayow xukuumadda halkaa taalla u doono. Laakiin qof shacaba oo reer Somalilaana, qof shacaba oo reer Somalilaana, qof waliba wuu ka xunyay. Kuwa shacabka Boorama iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo meel kastoo ay joogaan shacabka Somaliland, aad baan uga xunnay. Iyo haddaanu beesha dhexannahayba, annagoon xukuumadda ku jirin oo aan xukuumaddu ay naga reeban tahay, haddaanu beesha dhexannahay waa ka xunnahay. Ila waa noo tuumaysaane, Somaliland baa noo tuumaysaane. Ka saaranina magacaygii mistaa waa runtii. Waxaanu se idiin sheegayna oonu idin leenahay, haddii aad boqortooyadii tihiin, haddii aad shacabka Puntland tihiin, haddii aad dadka dhammaan waanu ka xunnahay geerida, dhammaan waanu ka xunnahay, waanu idinka tacsiyadinayna haddaanu shacabka nahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay, ninkii inankaa yar dilay haddii uuna maqlayo, waa in dilka waa in barhka loo soo taagaa. Waa haddaa Ilaahay garanaysaan, waa haddaa sumcadda Somaliland garanaysaan, waa haddaa jaamacadu waxay yihiin garanaysaan, waa haddaydaan dalkan iyo dadkan Tigraygow aydaan hog ku ridaynin oo ay isleedihiin ninna yuu idinkaga dambaynin. Haddii ay isleedihiin Muusow ninna yuu kaaga dambaynin oo aad ummaddan, ummaddaada iyo shacabkaaga iyo dadkaaga midnaba aanad u towraynin, oo askartaadii iyo RRU-dii lagu talagalay argagixisada inay arday yar oo shaar iyo surwaal sito oo ka soo duulay Puntland oo sharaf iyo karaamo mudnaa oo dadkuna dhaqan iyo diin iyo dadnimoba ay leeyihiin, oo dabeetana u marti ahaa reer Puntland, u marti ahaa reer Somaliland, oo u marti ahaa reer Boorama, inuu askari xabad iskaga dhufto, waa si deg dega loo soo qabtaa askariga. Si deg dega waa in loo soo qabtaa, ummadda o dhan la tusaa iyadoo baas la mariyey, weliba lagu tiriyey rag waayo iyo waa adoo kale, rag waayo iyo waa adoo kale. Waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland, waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland, anigoo ku hadlaya afka, anigoo ah nin waaya araga.
Anigoo garan karaa inan jaamacad ku jira oo maamul toogtay, anigoo garan karaa dadku sida ay isku yihiin, anigoo garan karaa dadku inuu tol iyo xididba yahay, waxaan idinka codsanayaa shacabka Somaliland, wixii aa aragtaan, ama ganacsata ha noqdaan ama masaakiin meelaha maraysa ha noqdaan, Soomaali waa isku furan tahay, ha ka fal celinina oo qof shacaba oo miskiin oo idinla jooga, boqorradii baa tiinay, ha dilina. Midhkaasaan idinka codsanaya. Waxaase jawaabteeda aynu ka sugaynaa, annagoo ka xun arrintaa, haddaannu nahay shacabka Somaliland, haddaannu nahay beesha dhexe, haddaannu nahay sulaadiintii, haddaannu nahay annagoo aad ooga xun, ayaa waxaannu ka sugaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu xukumo askariga qoriga qaatay ee inanka yar dilay si deg deg ah loo soo qabto, barhkana ha la taago. Wax kaloona marayaa ma jiraan. Haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu nahay rag iyo dumarba, waannu ka xunnahay, ma qaadanno inangumeednimada. Inangumeednimana nagama geydaan haddaad tihiin dowladda Puntland ee Soomaaliya ee sharafta iyo karaamada mudan ee halkaa taalla. Waxaa haddaba meesha haysta dad Tigreeya baa haysta. Dadkan Tigreygana garan maayaan sida laysku yahay. Waxaan se anigoo bartaa jooga garanaya dadku siduu isku dhex marayo iyo siduu iskugu baahan yahay iyo sida la iskugu imanayo. Waxaan idinka codsanayaa, haddii aad dowladda Puntland ee sharafta iyo karaamada mudanba aad tihiin, hadday madaxdeeda tahay, hadday odayaasheeda tahay, hadday caaqiladeeda tahay, hadday dhallinyaradeeda tahay, ilmaadeerayaal, nin waayo araga baana. Haddii maanta nin Somaliland Puntland lagu dilo oy qaranka joogaan markaa iyo dowladda joogtaa ay dilaan, niyow nin ganacsato ahoo majeerteena anigu ma dili karayo, inan dhallinyaraana ma dili karayo, waayo waa ceeb. Halkay dee tahay baan doonanayaa. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda, waxaannu ka codsanaynaa, annagoo ka xun, annagoo godobta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland diidan, annagoo diidan dawlad nala jaara iyo dad nala jaara oo aanu walaala nahay oo diintu naga dhaxayso oo dhaqanku naga dhaxeeyo oy naga dhaxayso in jaamacaddu oonu tooda tegi karno, oonu taayada tegi karno, oonu dad shacaba nahay, oonu annagu qorigan aad la tegaysa meesha, Muusow, iyo ciidankaagan meesha dilaya ma garanayna. Annagu waxaannu kaa doonaynaa oo aannu idinka doonaynaa oonu idinka fadhinaa, haddaannu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar, sulaadiin iyo caaqilba, inaad noo soo qabata askariga una dishayna kaa askariga. Lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama maqal arday jaamacad ku jira oo xabad lagu dhufto. Wax caqliga gala maaha. Dadka kutarakutaanka warramaya waxay igu qaadatay warkiisii 2 saacadood iyo badh bay igu qaadatay xalay. Waxaa seexday goor dambe sidan wariyaashayda jaamacadda iyo kuwa Booramaba oga hadlayey. Wax calan oo lagu dilayna ma jiro, wax kalena ma jiro. Inankani mobil buu soo qaadanayey, itixaan buu ku jiray, jaamacadduu dhameeyey. Askari cawaana, askari cawaana, mid axmaqa, mid aan waxba loo sheegin, dadkaa uu dee Muuse uu qorayo uuna dabeetana gelayo uun meesha ee dabeetana intuu diriis loo xidho, aan reer magaal ahayn, ee aanin sabaaxadda aqoon, ee reer waxa aan xitaa reer miyi ahayn oo reer magaal ahayn oo ayuunbaa inanka xabadda lugta kaga fiiqay uun. Intuu sii socdayna wuu dhig baxay. Aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay, tu dhaqan iyo tu maamul iyo tu in suldaannimo iyo tu soomaalinimo iyo tu ehelnimo iyo tu dadnimo iyo tu karaamaysanba. Annagoo shacabka Puntland la hadlaynay sharafta iyo karaamada mudan iyo ogaasyada, waxaanu leenahay si deg dega dabagalow ha lagu soo qabto ardaygaa ninkii dilay. Ardaygaa ninkii dilay maamulka Somaliland baanu ka sugaynaa, madaxweynahaanu ka sugaynaa weliba, annagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waannu ka sugaynaa. Haddaad Muusow inankaagu uu joogo Hargeysa, haddaad adiguna joogto Hargeysa, haddaad madaxtooyada joogto, wax 70,000 oo qof oo reer Somaliland baa Puntland taga oo si sharaf leh loo hayaa, oo si sharaf leh uga shaqaysta, oo si sharaf leh isku dhex mara, oo si sharaf leh u xidhiidha, oo si sharaf leh u xigaala. Deetana ma askariga yarood adigu aad kuu shaqaynayaaba annaga ayaa annaga dadkayga godob gelinaya.
Maxaad haysaan ee meesha ku haysaan? U soo qabta dadka ninkii dilay askariga. Babligana soo dhiga, kana soo duuba idinkoo 15 ku dhuftay. Waa yeeli weydeen. Ilaahay calaamaha idinku rido, ha idin rogo baan idin. Wax dhaci karaya maaha. Annagu shacabka haddaanu nahay iyo in shacabka Somaliland, anigoo afkoodii ku hadlaya, oo ku hadlaya inta waayo aragga afkoodii, oo ku hadlaya inta raganimada leh afkoodii, oo ku hadlaya inta aqoonta leh afkoodii, oo ku hadlaya shacabka Somaliland ee meel walba jooga, anigoo ku hadlaya afkoodii, lama qabno. Waxaananu ka sugayno onu doonaynaa ardaygaa ninkii dilay in loo dilo. Halkaasaan arrintaa kaga tegaya. Reer Puntlandna u sii sheergareeya, iga gaadhsiiya, gaadhsiiya ilmaadeerayaal. Ninkii baabbaa soo hadlay dhaha, suldaankiibaa soo hadlay dhaha, u sheega. Qof kasta oo aan la hadlo oo xalay tole Hargeysa jooga, qof kasta oo aan khadka telefoonka u xidho Burco jooga, qof kasta oo aan la hadlo oo Boorama jooga, qof waliba madluum buu ahaa, madluum buu ahaa iyo dhibaatada iyo dilkaa inankaa sida looga xanaaqay. Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Somaliland iyo mid Jigjiga jooga iyo mid Jabuuti joogaba wuu ka xanaaqay. Waana askarta bilaa tababarka ah, waana maamulkaa Tigrayga ah ee meesha haysta. Xisbiga UCID baa ka xanaaqay oonu arkayni, Waddani baa ka hadlaayey oonu arkayni, ummaddii cuqaashii baa ka hadlaysay oonu arkayni, annagii baa ka soo hadlaynay oonu arkayni. Shacabka Somaliland godobta aad ciidankaagu u gelinayaan ummadda, Muusow, kaa yeeli mayna annagu. Kuwanaa sheegayaa, kuwanaa sheegayaa Boorama degin ee Boorama degin ee Boorama degin. Waa isha malaa jaamacadda ciyaar baa u haysataan. Waa muraayaddii Somalilantaa sheegtaan. Tigreeyow, Tigreeyow, Somaliland ma sheegtaan? Waar ma sheegtaan? Naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay ee aan dad aan tala garanayn, een tusaale garanayn, een ragannimo garanayn, ee ummaddu waxay isku tay garanayn, een dawladaha shaarkaa garanayn, ee ardayda jaamacadda timi aan garanayn, ee jaamacaddooda loo camirayey, ee nabadgelyada halkaa u yimi, ee dabeetana la ummaddii ayaa jaamacadda dhexdiisii wax ku dilaysaan. Ma waxaasaa dabagalow askartaadu ay tahay? Ma waxaasay Muusow askartaadu ay tahay? Maxaad u sheegtay? Ma qoriguubaad u dhiibtay qofka? Ma qoriguunbaa u dhiibteen qofka? War meeshan waxay u baahan tahay gurmud. Ma la maqlayaan xusbiyadii mucaaridku? Waar gurmud bay u baahan yihiin shacabka Somaliland. Waar gurmud bay u baahan yihiin ardayda jaamacaddu. Waar gurmud bay u baahan yihiin dalkani. Ilaahay miyaydaan garanayn? Maya qabiiladii meesha yaallay? Waddankani gurmad buu u baahan yahay oo dadkani gurmad buu u baahan yahay. Rabbi baan ku dhaartee, Rabbi baan ku dhaarto, Rabbi baan ku dhaartee, gurmad buu u baahan yahay. Dalkani wuxuu ku sii socdaa meel xun buu ku sii socdaa. Waxaanu ku sii socdaa meel uu godoba ina gelinayo. Waxaanu ku sii socdaa meel uu Ilaahayna inagu dirayo, ummaddii Soomaaliyeedna inagu dirayo, haddaynu si degdega iskaga qaban weyno maamulka Tigrayga. Dalkan ha loo gurmadi iyo dadkan haddaad doonaysaan inuu Ilaahay cidhib idinka reebo, haddaad doonaysaan inuu Ilaahay cidhib idinka reebo wey. War shaqadii baan gelayaa, aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka waan ku soo noqon doonaa. Markaan xaafadda imaadaan telefoonka idiin furi doonaa. Waxaan sheegayaa oo aan sheegayaa oo aan leeyahay, war askar aydaan tababarin iyo dad aydaan waxba u sheegin iyo ummad aydaan meesha waxba u sheegin iyo xisbiga Kulmiyow, talada aa gacanta aa ku haysaan ee ummadda aa u haysaan, shacabkayaga iyo ummaddayada Somaliland godob ha naga gelinin. War haddaad reer Puntlandowna maqlaysaan oo meel kastaba joogtaan, lama qabno ilmaadeerayaal, lama qabno. Dad aan wada dhalanay baa tiin, dad aan xidid iyo xigaala baynu nay, dad sharaf iyo karaamo naga mudan baa tiin, dad aan gobonnimada iyo dadnimada iyo karaamaduba aynu ka dhaxaysaatiin, dad Hargeysana yimaado, Garowana aanu tagnaanu nay, muraadna naga galo, kana guursanna, tagana, dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo karaamo iyo cisi intaba waannu idiin haynaa. Laakiinse waxaannu cambaar dhakada kaga tuuraynaa ooanu cambaar kaga tuuraynaa Tigraygana haysta, Tigraygana haysta ayaa ummaddayadiina jebiyey, dalkaygiina jebiyey, magacaygiina jebiyey, muuqaygiina jebiyey, gurigaygiina biyey, gurigaygiina biyey. Si deg degana waannu iskaga qaban doonnaa Ilaahay iidankii, si deg dega ayaannu iskaga qaban doonnaa. Ilaahay markaasaan ka baryaa subxaana wa tacaala. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Isii sheergareeya barnaamijka. Waxaan halkan kaga soo noqonayaa, anigoo halkaa kaga tegaya reer Puntland iyo dadka sharaftii, ugaasyadii, boqortooyadii, madaxweynahoodii, madaxweyne ku-xigeenkoodii, dhallinyaradoodii, dad rag iyo dumarba meel kastoo ay joogaanba. Arrinta aan ka xumay waxa weeye arrinta ardaygaa ay ku dhacday wey. Arrintaan ka xumay waxa weeye geeridaa idinku timi weeye. Arrintaan ka xumay waxa weeye, nin waayo araga baanay, in shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland laysku diro. Dab bay doonayaan, Olol bay doonayaan, balaayay doonayaan, waa Tigrey baasoo naga sii socda. Dabeetana xisbigan Kulmiya talada gacanta ku haya iyo ninkan meesha fadhiistiyo maamuladiisan iyo wixiisan ummaddayadan iyo shacabkan uu doonayaa inuu geliyo olol iyo dhib, oo kuwa Jigjigana ayna laayaan, kuwa Puntlandna ayna laayaan. Ha noo raacina baanu idin leenay, waananu ka xunnay. Si degdegana waxaanu u gelaynaa rag iyo dumar yaa in ninkaa ninka loo dilo. Hadday keeni waayaan, iyagaanu madaxtooyada ugu daadan doonnaa. Been wallahi inaanaan idiin sheegayn, iyagaanu madaxtooyada ugu daadan doonnaa. Waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay ardayga halkaa lagu dilay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan halkan ka soo aan kaga soo tuuraya, wax yar baa i hadhay. Waxaan halkan ka raacsanayaa ninka yara xildhibaanka ah ee xisbiga Waddani ah ee sida wanaagsan u hadlay, ee ka soo jeeda beesha Garxajis, ee ka soo jeeda beesha Nayuub Hargeysa, ee ka soo jeeda beesha Cabdalla Isxaaq, ee gobonnimada leh. Ina Warcadde waxaan leeyahay, ina Cabdidheerena waxaan leeyahay, Habaarna waxaan leeyahay, way dhammaatay baan u malaynayaa, way dhammaatay. Odayaal intay cumaamad qaataan ama rag siyaasiyiin ahoo intay inan xisbi ka soo baxay u tagaan ay dabeetana yidhaahdaan halkan kaalayoo markhaati beena ka furo, xaggaa ka soo guur. War dadkaa loo daayo xisbiyadooda. Wayna dhammaatay sheekadani. Idinkuna kala dhex baxa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh. Inanka yaraa baanu daawannay siduu hadlayo. Waxaanu daawannay xildhibaankii yaraa siduu hadlayaanu daawannay ee sharafta iyo karaamada mudnay ayaanu daawannay. Waa nin aqoon-yahana, dad aqoon-yahana baa soo baxay. Dee dadka aqoon-yahankaa ina Waracadde u taageli maysid, Habaarowna u taageli maysid, ina Cabdiraxmaan Dheerowna u taageli mayside. Foosta gobollada ka gabbada oo Ilaahayna ka yaaba, foosta gobollada ka gabbada. Inanku waayo waa idinka sax garannay, waayo waa reer Hargeysa, waayo waa ninkaa Garxajis, waayo waa ninkaa xisbigaa ka soo baxay. Dee ka daaya, dabadaa haysaana waa jiidaysaana, waa nin aqoon-yahane, ka daaya. Culays badan baa haystee ka daaya, culays badan baa haystee ka daaya. Saddexdiinaa nin baa ku waday, ka daaya. Annagu waxbaanu qarinaa baa lagu yidhi. Habeenkii baanu Cabdalla Isxaaq noqonaa, asaanu ku dhex fadhinaa, waanu ku dhex fadhinaabe, asaanu Bahabar Kaliil noqonnaaye, markaasaanu Qaasim noqonnaaye, markaasaanu Siciid Sokeeye ag fadhiisannaaye, markaasaanu Yaasiin Cumar Cabdiye ag fadhiisannaaye. Ka daa inan Warcaddo, shaqadaadii way dhammaatay iyo hawshaadii, iskaga dhex bax. Yaasiin Cumar Cabdi baa soo baxay oon madaxweyne ka dhigaynaaye, iskaga dhex bax. Inankaan dabada ka wadaabaa in siyaasaddaadii bartaadii fadhiisanaye, iskaga dhex bax. Siciid Sokeeyaa yimi oo laaluushna qaadanayno. Qoladiinna hore waa wada daashane, iskaga fadhiista. Dhammaan reer kastoo aad tihiin ka dhex baxa oo ka fadhiista, oo inamada soo baxaya baarlamaanka ah ean doonayna inay dalkan iyo dadkanba beddelaan, ee aanu doonayna askartan cawaankaa inay wada eriyaan, ee aanu doonayna dadkan ardayda xabadda ku dhufanaya ee cawaanka ah ee arday jaamacad ku jira. Waxaanaanu doonaynaa waddanka inaanu ka safayno, waxaanaanu doonaynaa inaanu waddanka ka qabanno, waxaanaanu doonaynaa inaan ummaddayadii la kala firdhiyey iyo dadkayagii la kala firdhiyey ee 30-ka sannadood aanu daawanaynay ayaanu doonaynaa inaan isku keenne. Ina Waracaddow, 30-ka sannadoodba waad joogtay barta ka qadnoonayde, ka fadhiisa inamada, ka fadhiisa inamada haddaad Ilaahaaga taqaano, ka fadhiisa. Adiga iyo wixii kula midka ahaba waanu ka meesha waanu ka xaaqaynaaye. Rabbi baan ku dhaartee, ama jannadaanu ku daraynaa ama cadaabtaanu ku daraynaa. Rabbi baan ku dhaartee inaanu dalkani sidaasii ahaanayn. Rabbi baan ku dhaartee inaanu adiga iyo Muuse iyo kooxdii nin nooca ahay ee 30-ka sannadood qalooca ku waday, ee 30-ka sannadood dhibaatada ummadda isku waday, ee 30-ka sannadood dagaalka sokeeye ka dhex waday, ee 30-ka sannadood sokeeye iyo xididba isku diray, ee 30-ka sannadood qaloocaa ku waday, rag baa kacay oo u kacay Somaliland. Iskaga taga, iskaga taga. Walle inaanu idinkoo idinna soo eegaya aanu idinla dhici doonnay, idinkoo na soo eegaya. Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan Waracadiyo wixii la mid ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii nin la midka ahaa ee nooca ahaa ee saa u wada shaqayn jiray 30-ka sannadood qallooca ku shaqaynaya, xigaal iyo xidid ba isku diray, ee xigaal iyo xidid ba isku diray, ee sawirrada laga wada hayo, ee saa u wada baqanaya, ee aanaan garanayn meel ay ka yimaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda idinka qabto subxaana wa tacaala, oo xukuumadduna idinka qabto. Dee meelihiinna iska daaqoo libaaxyadiinni sakaarooyinba dhaqdo. Aniyaa Ilaahay yaqaano naga qabto ninkan. Adeerow, haddaad doonto laba daayeer dhaqo, annaga kuguma haysanno, beertaada kuguma haysanno, odaynimadaada kuguma haysanno, siyaasaddaada kuguma haysanno, laakiin way dhammaatay.
Way dhammaatay inankan adeer baanoo hayo waan soo kaxaynaya. Way dhammaatay adeer baanoo hayo Muusaan hoosta ka gelinaya. Way dhammaatay waan soo qaadayaa. Qof waliba xusbi buu ka soo baxo, xusbigiisa ku jiraya. U banneeya da'da dhallinyaradan, u banneeya ummadda meesha, u banneeya ummaddan meesha, u banneeya. Waxaasaa wada haysataanoo 30-ka sannadood waxaasaa idin wada ag joogay qoryaha sitee ardayda jaam muraayaddii iyo halkii Somaliland laga soo gelayay wax ku dilayeen. Taasaa dhex fadhidaa ina Warcaddow, taasaad la taliye ku tahay, taasaad dhex fadhidaa. Maantana waxaad doonaysaa inaan Waddani ka soo baxay oo aqoon-yahana oo kaa horreeya adiga oo aad adeer u tahay oo sharaf iyo karaamo mudan ayaad haddana doonaysaa inaad xusbigii ka iibsato xaggan. Waar wasiirkiisa naga sii, waa nin sharaf iyo karaamo mudane. Adeer waanu kuu ducaynaynaa. Waar Muuse mana maqlaysaa? Hadalkaba annagaa caddayne. Si odaga dee wasiirka wax shaandheeyo, wasiirkaaga adeer qaado. Madaxdayadii baa tahay adeer, sharaf baanu kugu ognaa adeer, waa ku salaamaynaa adeer, waa kuu ducaynaa adeer. Dembigaaga Allaha dhaafa adeer, kii waalidiintaada Allaha dhaafa adeer, khaatimada Ilaahay khayr, Ilaahay khayra kuugu xatimaadeen. Intii aad soo shaqaysay waad soo shaqaysay. Halkaa masaajidka iska galo. Labadan libaaxna midna waa tiimika la dilay, kan kalena naga dil. Dabeetana halkaa geel baanu kuu dhaqaynaaba, maxaa libaax iyo bad beer baanu kuu samaynaa, geel baanu kuu dhaqaynaa, halkaa iska fadhiiso. Inamada ka soo baxaya reerka, hadday Cabdalle yihiin iyo hadday Qaasin yihiin iyo hadday Bahabarkaliil yihiin iyo hadday raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa ay yihiin, u bannee siyaasadda, u bannee qaar soke, u bannee qaar sidaadii yeelaya maahe, u bannee qaar iska horgeynaya tol iyo xidid iyo xigaalba maahe. U banneeya adiga iyo Muuse iyo Kacawi la yidhaa iyo waxaan wixiina la taliya dee Muuse kula taliya askartu jaamacadda ha ku disho inamada Majeerta inay yimaada ee lacagta bixiya ama reer Puntland ama Soomaaliya ka yimaada ama ka yimaada ummadda. Dee taladiinna waa taa. Marka annagoo idiin ducaynayna waxaannu idin leenahay ka dhex baxa shacabkan iyo masaakiintan, ummaddan daalan ee Tigrayga uu daaliyey ka dhex baxa. Inamadan daan walba ha noqdaan, daan walba ha noqdaane, iskaga dhex baxa dadka nadiifta ee aqoon-yahanka Ilaahay dalkan uu soo saaray. Ka dhex baxa, ka dhex baxa oo ka daaya waxaa ku wadaan. Waanu idiin ducaynayna, waanu idin aragnaa. Inankaas si wanaagsan buu hadla, aqoon buu leeyahy, wuu idinka xishoonaya, waa inan tola, adeer baad u tahay, kuuma diidanin. Waa nin in ka soo jeeda raggii doodda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaaye Cabdalla Isxaaq, waannu garanaynaa, ee Xayd ka dhashay waannu garanaynaa, xigaal iyo xidid iyo tol iyo xidid iyo xigaalnimo waa garanaynaa, isaga iyo aabbihiiba waannu garanaynaa. Ninka aabbihi hooyo wanaagsan garan mayno. Inanka dabadaa jiidaysaan, ina Cabdiraxmaan Dheerow dabada ha jiidin, ninka iskaga tag. Adiguna ina Waracadda waadeer iskaga tag, aanu kuu ducaynay. Ninkaasi xisbi buu ka soo baxay, xisbigiisaasi ku jira, baarlamaankaasuu ka mid yahay. Ilaahay baa soo saaray, annagu maanaan soo saarin. Ilaahay ayaa soo saaraye, annagu maanaan soo saarin. Marka qalloocaa la diidaya oo waxaa la diidayaa, waxaa la diidayaa oo la diidayaa oonu cid walba u diidaynaa oonu cid musuq maasuqa, xumaanta, qabyaaladda. 30 sannadood baad joogtay inaan Waracaddow, 30-ka sannadood ee aad joogtad halkaa fadhiday iyo maantood Muuse la talinayso, intaba dalku barta ku sii socda waad ogtay. Dalkanna dad baa nagaga maqan, dalkanna waanu u tashannay, dalkanna waanu u tashanay. Haddaanu dhallinyaradeeda ayaanu u dhiibnaynu gacanta u gelinna dowladaha jaarkaa iyo ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyaanu kula joogaynaa. Qarankayagana waanu qabsanaynaa. Wallahi inaanaan nina ka baryayn oo inaanaan nina ka baryayn oo inaanay dumarkayaga iyo carruurtayada waxna iyo dadka martidee noo yimaadaba aan xabad lala dhacayn oo Tigrey aanuna haysanayn. Madaxtooyadaanu ugu dhacaynaa. Ilahay baan ku dhaartay, inta doorashada la qabanayaanu sugaynay. Qallooc badan baanu ognay inaan Warcaddow, qallooc badan baanu ognay. 30-ka sannadoodba adeerkay baatay, siyaasigaygii baatay, waanu kuu ducaynaynaa. Qallooc badan baanu aragnaa. Dalkan waanu u soo toosnay, dalkan waanu u soo toosnay, indhahana waanu kala haynaa. Rabbi baan ku dhaartay, tabtii Haabiil baanu ku dhimanaynaa, iskaga carar. Rabbi baan ku dhaartay, tabtii Ibraahim Walanballaar baanu ku dhimanaynaaye iska eg cadaaladii. Cadaalad waxaan ahayn dooni maynay, ummadda Somaliland la dooni mayno, wanaag waxaan ahaynin la dooni mayno. Laakiin dalka halku maraya waad aragteen, jaamacadihii Somaliland ardaydii timi ee Soomaaliyeed lagu dilayo, diintoodii iyo miladoodiina ay noqotay calan bay heblaayay qaatiyo calan bay. Waa maamulka meesha haysta weeye. Haddaan anagu shacabkanay waanu ka xunnay inankan iyo inamada kale, cid kasta oo xaqdarro lagu dilay aad baanu ooga xunnahay. Marka dalkan inamadan aqoon-yahaniinta ayaa qabsanaya. Halkaagii Yaasiin Cumar Cabdaa gelaya, waxaa gelaya in Siciid Sokeeyaa gelaya. Haddaad hayb iyo reer doonayso, waxa weeye adeer iska naso, nebiga ku salli.
Abeesooyinka kaleanu daydaynaa, abeesooyinka kaleanu madaxtooyada ugu gelaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasna waxaan leeyahay nimanka ku dhex wareegaya xildhibaanada sidaa u meeraysanaya in har iyo habeen toona seexan, kaale hebelow nuugu rid, kaale hebelow nuugu rid, ee Muuse kolba madaxtooyada ugu adeer naga qaleeyo naga taga. Way idiin dhammaatay Tigreeyow. 30 sannadood baa, 30 sannadood baa ummadda dhaqaalaheedii iyo maalkeedii iyo moolkeedii oy taa maanta u dambayso, oo martidii noo timi iyo ummaddii nooga timi iyo ummaddii Somaliland soo eeganaysay iyo ummaddii nabadgelyada ku soo eeganaysay iyo ummaddii jaamacadaha eega imanaysay iyo ummaddii markay naga tagaan nalahaa war Hargeysa dad wanaagsan baa jooga, Barcana dad wanaagsan baa jooga, een la jaarka ahayn ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada isku lahayn ayaa carruurtoodii jaamacadaha idin yimi askartaadi laynaysaa Muusow. Ma taasaanu eeganaynaa? Ma taasaanu eeganaynaa? War dalkan waa qabanaynaaye ina waracaddow. Taladiinna waa taas jaamacadaha ardayda lagu laynaye. Waa taladii adiga iyo Cawildii. Ma tala kalaa? Adna waad la talaysaa, Cawilna wuu la taliyaa. Dee ninkana waa ninka afkun taagaya. Dabeetana waxaa ku tidhahdeen ardayda jaamacadaha timaada aynu layno. Waa kuwa taladooda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shaqadii baan ku noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkana telefoonka iyo wixii baa dee halkiiga yaalla. Waxaan ka baxayaa inaad 2 saacadood ka bacdi ii soo duceeya. Dhammaantiin waan idiin soo ducaynayaa. Reer Puntland, shacabkooda, hablahooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda, odayaashooda, anigoo afkii wallaahi ku hadlaaya Suldaan Maxamed, Ilaahay jannatii firdowsa ha geeye, Ilaahay jannatii firdowsa ha geeye, gobonnimadiinnii iyo sharaftiinnii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo ummaddii Soomaalinimo iyo kii injaarnimo iyo kii boqortooyada intaba anoo idinku soo salaamaya oo aynu nahay ur iyo diirkeed iyo dad xidid iyo xigaalba ah. Arrin maadariyaal nin shacaba Tigraygaana haysta ee halkaa ku laynaya in askartiisa ay ku laynaysa jaamacadda. Waa arrin adeer nin shacab oo idin dhex maraya ama in idinka dhex shaqaysta. Reer Puntlandow, boqortooyaan idinku ogeyni, yaan laysu kala dhufanin haddaynu shacabka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.